Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadalaalkan, waa bartaan kula YouTube-ka Cabduqaadir Bare. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij waraadkana habeenimo. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dal Carabeed oo la sheegay inuu kusoo birayo haatan safka aqoonsi raadinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyo sidoo kale aqoonsiga Somaliland oo weji kala yeeshay xilli waa cusub oo u beryayo wadamada dheeraadka ee kusoo biraya safka aqoonsiga Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa waa kee waddankan, waxayse ka dhigantaha arrinta. Warbixin dheeraada, gorfeyn iyo falaqeyn dhammaystiran oo ku saabsan ayaanu doonayaa, daawadayaal, inaan barnaamij waraadkeena idinkugu soo gudbiyo. Kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen waxay qaadeen weeraradii ugu khasaaraha badnaa taariikhda, waxaana ay dileen ku dhowaad tobaneeyo qof, halka sidoo kalena sodomeeyo kale ay dhaawac ku noqdeen duqeymo qaraar oo ay maanta ka furiyeen qaybo ka mid a dalka Yemen ilaa iyo sidoo kale dhulka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay duqeymahan cardaadiqada looga dhigay fariisimaha ciidanka militariga ee dalka Yemen iyo sidoo kale garabka militari ah haatan kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen si weyn usii kordhinaya weerarada uu ku hayo gobolka. Waxaa sidoo kale, daawadale, barnaamij wareedkeena ku daawan doontaan haddii Eebaweyne raalli ka noqdo, islamarkaana haatan aan idinkugu soo gudbin doonaa, Eebaweyne haddii uu raalli ka noqonayo, wararkii ugu dambeeyey ee haatan ku saabsan markaasi doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya maalinta berito ka qabsoomaysa Muqdisho. Waxaa lagu jira loolan adag oo xasaasi ah, islamarkaana sidoo kale ololaha ayaa socda. Beesha Habargidirna waxay tusbaxa saaratay ninka lagu magacaabo General Jama, sidoo kale wasiir xukuumadda ka tirsana, kaasi oo haatan u tartamaya xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey tallaabadan iyo sidoo kale doorashada ka dhacaysa magaalada Muqdisho, caasimada dalka, maalinta berita. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaa waxaa ka mid noqon doona Puntland oo soo bandhigtay maxaabiista ugu badneed ay ka qabatay dowladda federaalka ee Soomaaliya ka gadaal dagaaladii ka dhacay deegaano ka tirsan maamulkaas, iyo sidoo kale dhacdooyin xasaasi oo ku gadaaman. Wararkii ugu dambeeyay ayaan, daawadayaal, warkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaa waxaa ka mid noqon doona warbixin dheer oo aan ku gorfeyn doono markaasi waxay ka dhigan yahay ama waxa uu ka dhigan yahay iskaashiga difaac ee dhex maray dalalka waa Sacuudiga, Turkiga iyo sidoo kale dalka Bakistan, iyo sidoo kale aqoonsiga Somaliland iyo dhibaatooyin kale ee ka dhalan kara gobolka Geeska Afrika iyo sidoo kale gobolka Bariga Dhexe. Qodobada iyo qodobo kale warkeena ku daawan doontaa, daawadayaal. Halkani waa bartaan kula YouTube-ka Cabduqaadir Bare. Waa habeennimo markaasi Axaday sii baxayso, islamarkaana Isniin soo gelayso. Taariikhdu waxay ku beegan tahay oo cagacagaynaysaa, islamarkaana sidoo kale ay haatan dhiraan dhirsamaysaa 9-ka bisha sideedaad ee Agosto, sanadku waa 2026. Nagu soo bir, daawada, oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka ligare, share garee oo la sii wadaag asxaabtaada rabtaan. Qaybta falada nagu raba. Ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno, daawadayaal, barnaamij wareedkeena. Dalal Carabeed ayaa la xaqiijiyay inay haatan doonayaan inay kusoo biraan safka aqoonsiga Somaliland, iyadoo wadamadaasi ay hormuud u noqon doonto dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Sida aan kasoo xiganay xubno wargala oo u dhuundalala siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo sidoo kale xaaladda gobolka Geeska Afrika, ayaa falaqeynaya in xaaladda siyaasadeed ee Somaliland u muuqato haatan mid weji kale sii yeelanaysa, iyadoo aqoonsiga Somaliland uu gelayo marxalad cusub, islamarkaana sidoo kale wadamo hor leh oo dhinaca Carabta ay kusoo biirayaan safka aqoonsiga Somaliland. Wadamo uu hogaaminayo wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale wadanka lagu magacaabo Urdun amabase Jordan ayaa la sheegay inay haatan dib u eegayaan siyaasadooda ku aadan Somaliland, sida markaasi wararku sheegayaan. Labada wadan oo si gaara isugu xiran ayaa la sheegay inay doonayaan inay aqoonsadaan Jamhuuriyadda Somaliland. Isutagga Imaaraadka Carabtu wuxuu muddo dheerba hormud u ahaa qorshaha ballaaran ee lagu baadi doonayo aqoonsiga Somaliland, isagoo wadamo badan oo caalamka ka tirsan markaasi ku raacay waa ku riixaya inay aqoonsadaan Somaliland. Hase yeeshee, kusoo biridda waddanka kaleda Carabta ee Urdun lagu magacaabo ayaa muujinaysa sida uu shaqeeya qorshihii Somaliland ee ahaa inay dunida aqoonsi ka hesho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa horey u gala bixiyey safarro xasaasi iyo sidoo kale socdaallo waaweyn, kuwaasi oo gundhigoodu ahaa inuu ku xaqiijiyo aqoonsiga Somaliland, islamarkaana sidoo kale dunida ugu bandhigo sida ay muhiim u tahay in la aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland 35-tii sano ee lasoo dhaafay waxay si weyn u baadi dooneysay inay noqoto dal ka mid a wadamada caalamka, islamarkaana sidoo kale waxay dooneysay in lagu dhawaaqo aqoonsigooda. Hase yeeshee, arrintaasi ayaa waxaa caqabad xoogan kala kulantay siyaasadda arrimaha dibadda caalamka, islamarkaana sidoo kale waddan kasta oo caalami ah.
Waxa uu ilaashanayaa danihiisa gaarka. Arrintaasi ayaana dhalisay in Somaliland si weyn haatan kaga fiirsato waxa tallaabooyinka xiga ay qaadi doonto. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhowr jeer oo kala duwan muujisay sida ay haatan muhiim u tahay in dib loo qiimeeyo aqoonsiga Somaliland, islamarkaana sidoo kale dib looga fiirsado tallaabooyin kala duwan ay ku wajahan Somaliland. Waddanka Israel ayaa noqda dalkii ugu horreeyay aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo oo 26-kii bishii December sanadkii taga 2025 uu si rasmi ugu dhawaaqay inuu aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahuna uu si rasmi ugu dhawaaqay inuu aqoonsaday Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda Israel ayaa soo gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaas uu kula kulmay madax ka socotay dowladda Somaliland. Waxaa sidoo kale xusuus mudan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale xubno wufuuda oo hogaaminayay ay gaareen magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israel, iyadoo Somalilandna magaalada Jerusalem amabase magaalada lagu magacaabo Qudus oo aqoonsatay inay noqoto caasimadda Israel. Halkaasi waxay ka furto safaaradeeda, iyadoo si cad u sheegtay Somaliland inay u aqoonsan tahay caasimadda Israel magaalada barakeysan ee Qudus. Iska soo noqotay aqoonsiga Somaliland ayaa haatan si weyn galaangal xoogan usii helaya, waxaana muuqata in garbo waaweyn ay kusoo birayaan safka aqoonsi raadinta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa hagaag. Dhinaca kale, daawadayaal, haddaan eegno, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya weeraro ay kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ku qaadeen dekado iyo sidoo kale marino muhiim oo ku yaala gudaha dalka Yemen ilaa iyo sidoo kale xuduudda Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Duqeymaha ayaa si weyn u beegsada fariisimo iyo sidoo kale xarumo kala duwan oo halkaasi ay ku leeyihiin shirkadaha shidaalka iyo sidoo kale dekadaha ganacsiga ee ku yaala qayba ka mid ah aagaasi, sida laga soo xigtay warbaahinta taageerta kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Afhayeenka kooxda Yaxya Sariic oo la hadlay warbaahintii waa warbaahinta taageerta ama ku hadasha afka Xuutiyiinta ayaa sheegay oo ku nuuxnuuxsaday in Xuutiga uu qaaday weeraro baaxad leh, islamarkaana sidoo kale uu ka aarsanayay waxa ugu yeeray canaasiirta Sacuudi Carabiya, sida markaasi uu warbixintaasi ku sheegay. Boqortooyada Sacuudiga ayaa in dhowanahan la kulantay dhowr weerar oo xasaasi, iyadoo si gaara loo beegsaday halka lagu magacaabo shirkadda Aramco ee soo saarta shidaalka Sacuudi Carabiya, sidoo kale goobo kala duwan. Duqeymihii ugu dambeeyey ayaana dhaliyey in maraakiibta dagaalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay si weyn ay kaga fiirsadaan dhacdooyin kala duwan ee gobolka ku dahaaraan. Sacuudiga ayaa dhowaan waxa uu gundhigu noqday, uu saldhig u noqday dhismaha isbahaysi military oo karan ah kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen, kaasi oo ay ku mideysnaayeen ilaa iyo sidoo kale ku dhowaad 14 dowladood oo ay ku jiraan Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea, Masar, waddanka Sacuudi Carabiya, waddanka kale ee lagu magacaabo Bakistan, Turkiga iyo sidoo kale Algeria iyo waddamo kale oo dhowr ah, kuwaasi oo qaarkood Carabiyiin halka qaar kalena Afrikaan iyo Asia yihiin. Macnaha arrintaasi ay dhalisaa haatan in si weyn indhaha loogu hayo xaaladda ee gobolka iyo sidoo kale marinka Baabalmandab, Badda Cas iyo sidoo kale gacanka Cadmeed. Kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen sawaariiq ayay sidoo kale ooda uga qaadan fariisimaha iyo sidoo kale dhuufeysada waaweyn ee markaasi ay diidan yihiin. Waxaa la socotaan, daawadayaal, barnaamij wareedkeena. Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa ka socota loolan xoogan oo lagu jiro xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, xilkaasi oo ay si weyn u baadi doonayaan xubno xildhibaanaha oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka dalka. Musharaxa ugu weyn uguna saameynta badan ayaa waxa uu yahay xildhibaan Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiir Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, Generaal Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, saddexda xilba waa isku hayaa, iyo sidoo kale ambassador Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo haatan ah wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda Soomaaliya. Mas-uulkan ayaa Villa Soomaaliya garab keenaya iyo sidoo kale dowladda Turkiga, waxaana la doonayaa haatan inuu noqdo gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ififaalaha soo baxaya ayaa muujinaya in xilkan uu ku guuleysan doono maalinta berito ah, iyadoo la filayo in maalinta berito ah doorasho ka dhici doonta aqalka hoose amase aqalka hoose ee Golaha Shacabka baarlamaanka Soomaaliya lagu kala baxo, islamarkaana Jaamac loogu doorto gudoomiyaha Golaha Shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Doorashada Jaamac ayaa si weyn indhaha loogu hayaa, dad badan ayaana si weyn haatan u masuugsan, islamarkaana sidoo kale u dhaliilayo. Xubno xildhibaanaha oo shir jaraa'id qabta maanta waxa ay sheegeen inaysan marnaba ku qanacsanayn tallaabooyinka uu qaadayo. Xubno mucaarad ayaa sidoo kale sheegay in dowladdu Muqdisho ay ka fulinayso haatan kutumashada sharciga iyo sidoo kale kala dambeynta iyo nidaamka dowladnimada. Arrintan ayaa muujinaysa sida dowladda federaalka Arrintan ayaa muujinaysa sida dowladda Soomaaliya uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud ay doonayso inay u dhiso hay-adaheeda, islamarkaana sidoo kale xidida adag oo mucaaradka iyo sidoo kale kooxaha diidanba kula dagaalanto ay u samaysato. Maalinta berito ayaa la filayaa magaalada Muqdisho inay ka dhacdo doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka. Laba musharax oo kale ayaana u tartamaya. Arrintan ayaana dhalisay In haatan Jaamac loo sawirto inuu noqon doono guddoomiyaha Golaha Shacabka ee sii doona. Jaamac waxa uu soo qabtay xilal dhowra, sida wasiirka cadaaladda, wasiirka difaaca oo laba xilli ah, taliya ku-xigeenka nabad sugidda, wasiirka dekedaha oo hadda ah, iyo sidoo kale diblomaasi ku dhawaad 20 sano ka ahaa magaalooyinka dalka Turkiga. Waa gacanta koowaad ee Turkiga, isagoo gacanta ku haya faylal xasaasi oo Turkigu markaasi uu garwadeenka yahay. Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya maxay noqon doontaa cawaaqibka iyo sidoo kale dhacdooyin kala duwan ee ku gadaamaan arrintan. Reeda kale, daawadaal, haddaan eegno maamul goboleedka Puntlandna waxa uu soo bandhigay ciidamo iyo sidoo kale xubnaha uu sheegay in maleeshiyaad ahaayeen oo ka tirsanaa BSF, kuwaasi oo lagu qabtay dagaaladii ka dhacay Boosaaso iyo sidoo kale Gaalkacyo, si gaar ahna xerada lagu magacaabo amase aagga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Bari, si gaar ahna xerada markaasi ee BSF. Sida laga soo xigtay xubno wargala ee waxaa Puntland ay soo bandhigtay saraakiil ay sheegtay inay ku lug lahaayeen dagaaladaasi, islamarkaana sidoo kale lagu qabto. Waxaa ka mid ahay Generaal Gijaale oo ahay taliya hore ee ciidamada BSF ta maamulka Puntland, islamarkaana sidoo kale soo qabtay xilkaasi ugana horreeyey ee aabbaha dhalay Asad Cismaan Cabdilaahi Diyaane, Cismaan Cabdilaahi Diyaane. Arrintaasi ayaana haatan dhalisay in si weyn wax la isaga weydiiyo. Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya khilaafkoodu si weyn ayuu xasaasi usii noqonaya mararka ka dambeysa, waxaana muuqata inuu kasii darayo. Wixii warar ay kasoo kordhana muuqaalada sidoo kale wararka kuwana xiga aynu kusoo gudbi. Waa dhinaca kale, daawada haddaan eegno.
Heshiiska difaac ee Turkiga, Sacuudiga iyo Bakistan ay Jimcihii ku saaciideen magaalada Maka weli ma aha NATO Islaami ah, balse waxa uu xambaarsan yahay fariin siyaasadeed iyo mid amni oo ka weyn magaca heshiiska laftiisa. Saddexdan dal oo ka mid ah quwadaha ugu waaweyn ee dunida Muslimka ayaa dhisaya hanaan cusub oo iskaashi amni ah, xilli kalsoonida lagu qabo nidaamkii amniga muddada dheer gobolka ka jiray oo haatan yahay mid sii wiiqmaya. Sacuudigu waxa uu heshiiska la imaanayaa awood dhaqaale iyo sidoo kale miisaan siyaasadeed. Turkiguna waxa uu leeyahay ciidanka labaad ee ugu weyn ee urgoboleedka NATO iyo sidoo kale warshado difaac oo si xowli ah u koray, halka Bakistan ay leedahay awood dhaqaale iyo sidoo kale ciidan oo aada u baaxad weyn iyo hubka nukliyeerka oo keliya uu leeyahay dal Muslima. Su-aasha ugu weyn ma aha in saddexdan dal ay doonayaan Maraykanka ay ka saaraan gobolka ama bedelaan kaalintiisa. Waxaana muhiimka ayaa ah in Riyaad, Ankara iyo sidoo kale Islaamabad ay u muuqdaan kuwa rumaysan in Washington oo keliya aysan mar dambe siin karin damaanadda amni ay u baahan yihiin. Arrintaasi ayaa Sacuudiga si gaar ah muhiim ugu ah. Boqortooyadu muddo tobannaan sano ah waxay ku tiirsaneed dalladda amni ee Maraykanka, waxna soo iibsatay qaar ka mid ah hubka ugu casrisan ee dunida. Si kastaba noqotay, gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan iyo kooxaha ay taageerto Tehran ayaa dhowr jeer muujiyey nuglaanta amniga Sacuudiga iyo sidoo kale guud ahaanba Khaliijka. Dagaalka hadda ka socda gobolka ayaa walaaca sii xoojiyey. Weeraro Iiraani ah ayaa gaaray kaabayaasha muhiimka ah ee dalalka Khaliijka, halka xiisada ka jirta marinbiyoodka Hormusna ay khatar gelisay isku socodka maraakiibta iyo dhaqaalaha Sacuudiga weli si weyn ugu tiirsan shidaalka. Iiraan ayaa sidoo kale bartilmaameysata nidaamyada raadaarka iyo isgaarsiinta ee lafdhabarta u ah difaacyada cirka ee Maraykanka uu hogaamiyo ee Khaliijka, taasi oo sii muujisay in xitaa nidaamyada difaaca ugu casrisan ay leeyihiin meelo nugul iyo sidoo kale dulduleelo ay fududahay in laga duqeeyo. Falaqayaasha waa falaqeeyaha Sacuudiga ee lagu magacaabo Cali Shihaabi ayaa Financial Times waxa uu sheegay in isbahaysigani uu ka turjumayo fahamka sii xoogeysanaya waa in awoodda Maraykanka ee ka hortagga cadowga ay si weyn u daciiftay, taasina ay ku qasabtay dalalka gobolka inay iyagu qaataan mas-uuliyad dheeraad ah. Taasi micnaheedu ma aha in Sacuudiga uu ka tegayo Maraykanka, hase yeeshee Riyaad waxay weli si weyn ugu tiirsan tahay hubka, sirdoonka iyo kaabayaasha militari ee Maraykanka. Turkiguna waxa weli xubin ka yahay urur goboleedka NATO, halka Bakistan iyaduna xiriir ciidan oo muhiima ay la leedahay Washington. Sidaasi daraaddeed, heshiiska Maka waxa uu hadda u egyahay caymis istiraatiiji oo dheeraada halkii uu ka ahaan lahaa kala tag siyaasadeed oo Maraykanka lala sameynayo. Xubin sare oo ka tirsan machadka Royal United Services Institute ayaa ku dooday in iskaashiga amni ee xooggan oo dhex mara dalalka gobolka oo xitaa la jaan qaadi karo markaasi rabitaanka muddada dheer ee Washington ee aynu xulafadeedu qaadaan qayb weyn oo ka mid ah mas-uuliyadda difaacooda. Turkiga, heshiisku waxa uu sidoo kale la jaan qaadaya aragtida Ankara ee xalalka gobolka.
In laga raadiyo gudaha gobolka, taasi oo Turkiga siinaysa fursad uu ku kordhiyo saameyntiisa isagoon wax u dhiminin xubinnimadiisa urur goboleedka NATO. Ku biirista Turkigu waxay sidoo kale bedelaysaa qaabka xiriirka amni oo markii hore inta badan u dhexeeya Sacuudiga iyo Bakistan. Ankara waxay leedahay ciidan ballaaran, awood badeed oo muhiim ah iyo warshado difaac oo noqday dhoofiyo weyn oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, gantaalada iyo maraakiibta dagaalka ah. Sacuudigu waxa uu doonayaa inuu yareeyo ku tiirsanaanta hubka dibadda laga soo iibsado, halka Turkiguna uu raadinayo suuqyo cusub, maalgashi iyo sidoo kale door weyn oo dhinaca amniga gobolka ah. Arrintaasi waxay fursad u abuureysaa wax soo saar hub oo wadajira, iibsasho military, wadaagis sirdoon iyo sidoo kale mustaqbalka qorsheysan ee ciidan isku xiran ah. Haddii saddexda dal ay u gudbaan dhoolatusyo military oo joogta, rondo badeed ama nidaamyo isku dhufan oo difaaca cirka iyo gantaalada, heshiiska Maka waxau noqon karaa mid si weyn uga gudba astaantii munaasabadii Jimcada ee markaasi NATO Islaami ah. Bakistan ayaa heshiiska kusoo kordhinaysa arrin kale oo aada muhiim ah: waa dal haysta hubka waxgumaada ee nukliyeerka. Taasi waxay durba dhalisay su-aalo ku saabsan in awoodda nukliyeerka Bakistan ay si dadban u dabooli karto Sacuudiga iyo Turkiga. Ilaa iyo hadda ma jirto caddayn muujinaysa in Islaamabad ay bixisay damaanad dhinaca nukliyeerka. Saraakiisha saddexda dal ayaa ku adkeysanaya in heshiisku yahay mid difaac oo aan dal gaara lagu bartilmaamaysan, halka falaqayaashuna ka digayaan in si toosa loo fasirto in Bakistan ballan qaaday adeegsiga awoodda nukliyeerka. Iskastaba noqotay, jiritaanka awood nukliyeer ayaa keligeed saameyn karta ama sameyn kara xisaabta dal kasta oo qorsheynaya weerar ballaaran. Dal ka fikiraya inuu weeraro Sacuudiga waa inuu hadda sidoo kale qiimeeya sida dal Islaamabad waa sida Islaamabad ay uga falcelin karto qodobka dhigaya in weerar lagu qaado mid ka mid ah saddexda dal loo arko weerar lagu qaaday dhammaantooda. Bakistan sidoo kale waxay leedahay awood ciidan oo caadi ah oo weyn, waxayna horay kumanaan askari iyo qalab military ugu dirtay Sacuudiga, iyadoo labada dal muddo dheer ay lahaayeen xiriir dhinaca difaaca ah. Islaamabad xiriir amni oo sii xoogeysanaya oo la yeelato Khaliijka waxa uu siin karaa saameyn siyaasadeed, maalgashi iyo sidoo kale iskaashi dhinaca tamarta, iyadoo Bakistan ay sidoo kale ballaarinayso kaalinteeda istiraatiijiyadeed ee ka baxsan loolanka taariikhiga Indiya. Iiraan ayaa walaaca amniga ugu dhow, balse heshiiska Maka ma aha in loo arko oo keliya diyaargarow dagaal lala galo Tehraan. Sacuudiga waxa uu doonayaa awood ka hortaga oo xooggan, balse isla mar ahaantaana ma doonayo dagaal aan dhammaad lahayn oo dhaawici kara dhoofinta shidaalka, maalgashiga iyo qorshayaasha ballaaran ee dhaxal suga Maxamed bin Salmaan uu ku doonayo inuu ku bedelo waa dhaqaalaha boqortooyada Sacuudi Carabiya. Dalalka Khaliijku waxay rabaan inay badbaadaan ama ka badbaadaan awoodda Iiraan, laakiin juqraafi ahaan waxay sidoo kale ogyihiin in Tehraan ay tahay deris aan meel kale u guuri doonin, taasi oo ka dhigaysa nuuc wada noolaasho siyaasadeed mid aan laga maarmi karin mustaqbalka. Ujeedada Riyaad sidaasi darteed ma aha qasab inay Turkiga iyo Bakistan ku qanciso inay Iiraan la dagaalamaan, waxaana ay doonaysa ayaa ah in Tehraan ay ogaato in weerar lagu qaado ama weerar lagu ballaariyo Sacuudiga uu keeni karo cawaaqib iyo qarash ka weyn kii hore. Israel ayaa dhinac kale oo muhiim ah oo si dhow u eegaya heshiiska. Xiriirka Turkiga iyo Israel ayaa mid xumaaday sanadihii u dambeeyay, halka qorshaha Sacuudiga iyo Israel ay ku gaari lahaayeen xiriir rasmi ah oo sii adkaaday kadib dagaalkii Gaza iyo sidoo kale qalalaasaha ballaaran ee gobolka. Falaqayaal Israa'iili ayaa durba walaac xoogan ka muujiyay in heshiiska cusub oo dhinac military ku daro xiriirka siyaasadeed ee sii xoogeysanaya, kaasi oo u dhexeeya qaar ka mid ah quwadaha waaweyn ee dunida Muslimka. Taasi micnaheeda ma aan heshiiska Maka uu yahay isbahaysi ka dhana Israel, hase yeeshee waxa uu Riyaad siinayaa waddo amni oo kale xilli Washington ay rajaynaysay in damaanadaha amniga Mareykanka iyo xiriir rasmi ah oo Sacuudiga iyo Israel dhex mara ay saldhig u noqdaan nidaam cusub oo gobolka ah. Hadda Sacuudigu waxa uu iskaashi amni.
Waa iskaashiga amni ee Turkiga iyo Bakistan horumarin karaa isagoo aan arrintaasi ku xirin mustaqbalka xiriirka uu la yeeshanayo dalka Israa'iil. Muhiimadda ugu weyn ee heshiiska waxa ay ku jirtaa madax bannaanida istiraatiijiyadeed ee uu siin karo saddexda dal. Heshiiska Maka waxa uu abuurayaa hanaan amni oo aan qasab ka dhigaynin Mareykanka ama in Mareykanku markaasi abaabulo qayb kasta oo difaaca gobolka, islamarkaana la jaan qaadi karaa xulafada iyo iskaashiyada hore u jiray halkii uu bedeli lahaa. Heshiiska ayaa sidoo kale waxa uu furan yahay dalal kale ee gobolka, taasi oo mustaqbalka u ogolaan karta in qaab dhismeedka saddexda dal uu ballaarto haddii dowlado kale u arkaan mid shaqaynaya. Falanqeeyaal ayaa sidaas darteed ka digaya in heshiiska hadda lala gelayo ama lala barbar dhigo NATO. NATO waxay leedahay talis isku dhafan, hay'ado joogto ah iyo sidoo kale nidaamyo muddo tobannaan sano ah lagu dhisay oo qeexaya sida difaaca wadajirka ah oo u shaqeynayo. Heshiiska Maka ilaa iyo hadda ma shaacin wax qaab dhismeed oo sidaasi la mid ah. Su'aalo badan ayaana weli jawaab la'aan ah, waxaana ka mid ah nooca weerar ee dhaqaajinaya qodobka difaaca wadajirka. Haddii weerar ay geystaan kooxahan dowlad ahayn waa lagu dari doono, iyo nooca ciidamada ama taageerada uu dal kasta bixin doono. Sidoo kale ma cadda sida heshiiska uu u shaqeyn lahaa haddii Bakistan ay dagaal kale la gasho dalka Indiya. Imtixaanka dhabta ee heshiiska waxa uu sidaasi daraaddeed bilaabanayaa wixii ka dambeeya munaasabadda Maka. Kulamo militari oo joogta ah, dhoolatusyo wadajir ah, wadaagista sirdoonka iyo sidoo kale isku duwidda ciidamada badda iyo nidaamka difaaca cirka oo isku xiran ayaa heshiiska u bedeli kara bayaan siyaasadeed una rogi kara qaab dhismeed amni oo dhab ah oo gobolka ka dilaaca. Haddii tallaabooyinkaasi aysan dhicin, heshiisku waxa uu ahaan karaa mid inta badan ku kooban fariin siyaasadeed oo keliya. Laakiinse fariinta uu durba diray waa mid cad. Sacuudigu waxa uu kala duwayaa cidda uu amnigiisa ugu tiirsan yahay iyo sidoo kale Turkiga, wuxuuna sii ballaarinayaa kaalintiisa quwad militari oo goboleed, halka Bakistaanna ay waddada ciidanka u bedelayso saameyn siyaasadeed oo ka ballaarantay here. Heshiiska Maka weli ma caddaynayo in nidaam cusub oo amni uu Bariga Dhexe si buuxda uga hanan qaaday, balse waxa uu muujinayaa in saddexda dal oo muhiima ay sii rumaysanayaan in nidaamkii hore uusan keligiisa mar dambe ku filnayn. Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya maxay ka dhigan tahay arrinta ku gadaaman heshiiskan lala galay markaasi ama ay wada gaareen saddexdan dowladood ee Islaamka.
Haddaba sidee baad u aragtaa, daawada, qaybta faalaad aragtaan ugra muuqaalkan si asxaabta boggan soo follow garay? Waa ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkana. Nabadgalow, nabadino kulantaa, amaana Allah.